Warbaahinta Jarmalka, warbaahin loo yaqaano ARD iyo warbaahin loo yaqaano AD loo yaqaano, labada warbaahinood ayaa iska kaashada warbixinta diyaarinta labada nin ee dhalinyarada ee Jarmalka ku sugnaa ee loogu kala magacaabo Cabdirasaaq ama Kabtan Ayub, Ayub Cabdirasaaq aan idhaahne, iyo sidoo kale Yacquub Siyaad. Laba nin waliba nin dhalinyaro qaaqaaliyaal aad iyo aad qabyaalada uga hadla, badanaa waxay ku bariisayeen ay yihiin qabyaaladda iyo reernimada iyo caadifada ay tahay. Labada nin ee dhalinyarada warbixintooda ilaa tan iyo Soomaaliya, Somaliland, magarasa, Ingiriiska iyo Jarmalka intaba warbixinta dhinacyo badan baa geeska lagu saaray. Warbixinta waxay sheegaysaa warbaahintu inay la soo xidhiidha ama la xidhiidha nina isaga walaala yihiin, Yacquub Siyaad aan idhaahne, oo Jarmalka jooga, inay damceen inay warbixin ka diyaariyaan ama inay Yacquub Siyaad qudhiisa warbixin ka diyaariyaan, laakiin uu ka dhacay markii hore uu la heshiiyey, laakiin warbixinta uu ka baxsaday Yacquub Siyaad. Sidoo kale Kabtan Ayuub waxay soo bandhigeen inuu qoro barcalbeedu ahaa. Waxaa la wareystay wariyaha weyn, ilaah waa weyne, laakiin de wariyaha aad iyo professionalka oo ah dunida reer galbeedka aad iyo looga yaqaano, Jamaal Cusmaan, oo haddaad hore daawado waa kuwan ahaa ninkii warbixinta ka diyaariyey ururka Al-Shabaab ee tegay Jilib, Calidhaalo la kulmay, warbixinahoodii iyo tababaradoodii arrimaha la soo bandhigay. Waa nin ay dunida reer galbeedku aad iyo aad ugu dambeeyaan. Badanaana warbixinta caalamka waxay aad iyo aad u ilaaliyeen ninka meelaha khatarta ah kasoo warrama. Haddaba Jamaal Cusmaan wuxuu shaqeeyaa Channel 4 channel ama Channel 4 channel lagu magacaabo oo Ingiriiska laga leeyahay wuu shaqeeyaa, ama channelka afraad aan idhaah intaas kala dhigno. Wuxuu ku markhaati farayaa inuu yahay Kabtan Ayuub iyo burcadbadeeda oo maraakiib badan soo afduubtay, dadkii maraakiibta afduuban jiray Puntland ku noolaan ayuu ka mid ahaa. Laakiin halabshan u daawada Kabtan Ayuub hore waxa uga ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray ciidamada Puntland, darajana uu ka gaadhay, laakiin markii dhaawacu soo gaadhay ayaa uu Jarmal tegey, waa isdhiibay 2017-kii. Waayahay, haddaba arrinta isweydiinta waxa weeyaan nimanka dhalinyarada ee la dacweeyey ee Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub, oo aan hadda filaya Yacquub Siyaad inaanu joogin dalka Jarmalka, uu ka baxsaday, oo la ii sheegay inuu joogo Faransiiska, inuu hadda ku sugan yahay. Waa saa la ii sheegay, ma hubo, laakiin waa saa la igu yiri, ama sidaan baraha bulshada ka dhehday ama sida dad.